Adigu annagu waxaanu wadanaa Jamaal, waxaanuna aaminsannahay hadduu soo baxo waxoo dhan inay hagaagayaan. Marka adigu ma aaminsan tahay, maadaamaad Warsangeli iyo bahwadaagteedii tihiin idinku, haddii Jamaal soo baxo in wax hagaagayaan oo wax badan oo khaldanaa ay saxmayaan?
Inaadeer, maya, eg, anigu ma qabo, laanno maanta Dhulbaanta diyaar ma u yahay toddobadii xabo oo ay dhaceen, lixdii xabo oo ay qaateen inay soo celiyaan? Diyaar ma u yihiin? Lixdii xabo oo 38-kii oo kaamil ah aan xabadi ka dhinayn ma keeni karaan? Sidee baan waxa kugula wadaagaa?
Waaya.
Okay, baarlamaan 83 baa la sameeyey.
Waxaad aaminsan tahay in dib loogu noqdo xildhibaanadii dib loo soo
Of course, of course, of course. Waxa weeye walaal, waxaa loo waxa yani Dhulbaantay baa wadaagtooda waxay qaateen 45.
Ma kula tahay idinka bahwadaagtiinu idinkaa isdayacay oo dadka meesha idin joogaa dayacay ee may dayacin? Waayo Dhulbahanta shaqo kuma laha. Idinku meesha waa taagnaydeen idinka Cabdalahaad sheegayso ee Dirta ah iyo Ugayslabe iyo Warsangeli oo bahwadaagtani way isla socotay. Waxooda xilligaa iyadaa maxay oga hadli waayeen? Way hadeerto oo xilli doorashadii aan kuu dhameeyo, xilli doorashadii lagu jiro, way hadeerto aad u leedihiin xildhibaanadii bay ka khaldantay wax.
Inaadeer, waa laga hadlay. Ninka la yidhaahdo Geesood oo nin Warsangeliya oo Dubaysa oo wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda baan filayaa inuu yahay ee federaalka oo joogay, laba jeer bay Xoosh isugu gacan qaadeen. Heerkaasi ka gaadhay in gacan la isu qaado.
Calaa kulli xaal, adigu ma qabtid miya haddii wasiir Jamaal, gudoomiye, madaxweyne uu ku soo baxo Jamaal in wax oo dhan ay saxmi karaan, maadaama idinku reer Maakhirtiin?
Inaadeer, ma saxmi karaan, leanna waxaana ku saxmayn Dhulbaanta iyo bahwadaagtoodu waxay qaateen 45. Toddobadii xabo oo bahwadaagta Warsangeli ay lahayd, mid maaha lix ayaa, midna waxaa la siiyey Majertenia oo Dishiisha la siiyey, midna waxaa la siiyey Kartiqabe oo Majertenia iyo Sooldega, midna waxaa la siiyey Sool iyo Naleye Axmed, midna waxaa la siiyey Gahaylo iyo Isaaq la siiyey, midna waxaa la siiyey Etoobiya oo Abi Axmed uu xukumo. Meesha la yidhaahdo Heegale Abi Axmed baa xukuma, Laascaanood ma xukunto. Arano maaqade waxaa yani Heegala loola doontay, anigu ma garanayo. Waxa weeye lixdaa xabo iyo waxaa isu geysaa iyo 45 waa 51. Caawadaha halkaa aynu joogno, Dhulbahanta baarlamaanka wuxuu ku leeyahay 51, Warsangelena wuxuu ku leeyahay 31, iyo tan oo xabadda masaleetay 32.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooja Cadow, waad mahadsan tahay. Bal soo dhowaada. Niyow, waxaan rabaa qof oo tiim Firdhiya meesha ma saaran yahay, qolada Firdhiya taageersan oo sidan iyo Cali Xoosh iyo qolyahan is wata ee Xamar ka yimi, hawshana wata. Meeshu kalsooni waad ku hadli kartaan cid kasta. Dembiyo badan iyo wax badan baa laydiin sheeganaya, idinkuna doorashaabaad ku jirtaan. Marka
Warqaban bal halkaa iga sii.
Okay, go ahead. Shaashadda inoo
Horta waa dhegaysanaya saako dhan, walwal baad muujiseen, waxaad muujiseen walaac. Anigu musharaxa Jamaal la yidhaahdaan watay oo aan qabo inuu ka fara dhuudhuuban yahay ninka la yidhaahdo Firdhiye, in Waqooyi Bari ay si toosa u shaqayso. Laakiin amuuro badan baa isku gadaamanoo dee hadda dadka reer Maakhir waa iyagale waxaan rabnaa 38-kii isku dhammaystiran oo waxyaaba kalena meesha waji. Anugu marka walaaca intaa la eg ma qabo. Waxaan qabaa lacalla priority waxaa noo ninka la yidhahdaa Jamaal inuu noo soo baxo. Haddii Jamaal la waayo oo cayro caymo ma diidee uu ninka la yidhaahdo Firdhiya soo baxo, dee Firdhiya Khaatumana waa lagu soo jitaabiyey oo meel buu marsiiyey. Tan kalena ha lagula shaqeeyo. Waxa meesha yaalla waa mabaadii oo dhul cadow ku soo socdo oo balaaya rabta inay goosato oo dayacmay oo dispute area la geliyey oo la rabo dekadihiisa iyo wixiisa dib in loo amaamudo baa la rabaa in la sameeyee.
5 sano bahalkan waaba lagu tookaysanaya bal hadda hadduu hadda shantan uu Firdhiya ku fadhiista, shan dambe ku fadhiisan maayo. Taasu habeenkii xalay ahayd tagay weeye, horey baa looga shiray arrinta reer Maakhir. Marka haddii kursigaasu dhaafa la gudbo, waxa weeye reer Maakhirow, haddaa u timaadeen kursi, haddaad kursi u timaadeenna waa wax inta dib loogu noqdo laga wada hadli karo. Haddaad u timaadeen dayaca iyo dhibaatada iyo gaboodfalka iyo geediga iyo weerarka deegaanka lagu yahay oo goosatadu ay ku hayso oo qaybo ka midana ay ku haysatay in xal laga gaaro oo ummaddaani ay deegaankeeda iyo dhulkeeda u madax bannaanayso, haddaad saas dowlad ku dhisateenna ayana mowqaf kale oo cad weeye. Haddaad saas rabteen marka adeerayaal, haddaad kursiga heshaan iyo haddaad weydaanba, dastuurka iyo nidaamka aad samaysateen iyo 38 iyo waxba dib baa looga xaajoon karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye afkaaraha iyo ideologiga deegaankan yaalla qaabkii loogu heli lahaa dowlad ka madax bannaan maamulada dhinacyada ka xiga iyo dhibaatooyinka u wajaheen. Marka waxaan oran lahaa beesha reer Maakhir laftirkiinu arrinta saad ka dhigaysaan maaha. War haddaad kursiga weydaan iyo haddaad heshaanba, meesha ajenda waxaad raadinaysaan ka weyn baa yaalla. Waxaa meesha yaalla waxaa weeye dee adeer, deegaankiinnii baa xal u baahan. Xalku u baahan yahayna waa inaad dowlad heshaan. Dowladna waabad wada dhisateen. Marka kursi aad hesheen way ku macaanaan lahayd oo Jamaal maanta Maakhir asaga u fara dhudho, waana diblomaasi oo wax bartay weeye, oo asagaa ku habboonaan lahaa maanta. Haddaan laakiin weyno priority-ga asagaa noo ah, haddaan weyno oo dadka taageersan Waqooyi Bari ay waayaan oo dadka deegaanka oo daruuftu midaysay ay waayaan, dee muhiimaddu waxaa weeye Warsangeli dhexda inuu xirto. 5 sanana ha dul qaato, hal bil qaday beri kuma dari weydee, 5 sanana ha dul qaato, deegaankiisana dib ha u habeeyo, dekadii Laasqorina dekadaha kale say u noqonaya ha ka shaqeeya. Anuu saasaan qabaa. Laakiin kursiga haddaa weyno waa cararaynaa iyo waxba meesha noola yaalaan iyo dee kursi haddaa u socoteen kulligiinba wada xil baa laydinka dhigaya, saa u dhan tihiinba. Maamulada dhinacyadaa idin haya, ciraa idin haya, waxaa idin haya kuraas, dani baa idin haya, kuwan baa maaragta waxaa kursi la qaatay, it's nothing. Muhiimadda waxa weeye waxa meesha yaallaa ka weyn. War meeshaan arrin baa taalla, war deegaan baa gacan galay, war horor baad meesha ku soo socdo. Waxay rabaan in maaragtay maxmiyad oo Balastiin iyo Yuhuud la idinku soo raro, maanta deegaankiina laydinka barakixiyo. Amuuraha amuuro ka culus baa meesha yaalla. Marka marna doodiina kuma soo dartaan xalka deegaankiina, waxaa kusoo dardhaan kuraasiyo haddaan weyna waa iska darday. Haddaad dareedhaan meel kasta kuraas baa laydinku hayaa. Cira hadda diyaar la ah oo dani baa diyaar la ah oo isugu yeeray isimadii, weligeedna waad qaadan jidheen. Dayaca iyo silicana ka midna bixin. Dekadii Laasqorina xabaalo iyo waxay noqotay saxaare lama degaana. Marka adeer macaane, waxaa fiican runta inaa isu sheegtaan idinka laftirkiinu. Qolyahan kursiga ku wareerayo reer Maakhiro, waxaan ka wadaa reer SSC oo Firdhiya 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 ay kaga dhegtay, ayaga laftirkooda waxaa moodaa arrintu baashu inay u macaanaatay ajendayaashii ay kasoo kamareen, inkastoo wax weyn oo badanoo awood qaybsiyo ummadda Soomaaliyeed oo kale aan lagu arag dhexdeeda ay sameeyeen. Sida hadda waxay ku tusaysaa dowladnimadu ma ahan anaa meesha jooga iyo anaa u badan iyo xagga dowladnimadu waa afkaar la isku raaco. Waxayna tusaysaa in maanta nin madhibaanuhu ka soo muuqdo baarlamaanada Soomaaliya, weliba meesha ugu sarreeya, oo 79 ninoo Daarood uu maanta leeyahay aamusa, ma hadli kartaane, oo asagu xukumahayo. Waa dowladnimada arkaamaheeday ka mid taha, waana wax weyn oo lagu farxo wey. Marka waxaa dhimana meel baad gaarsiin kardhaan. Hadda sawirkiinu waa qurux badan yahay adeer, horay u socda. Annaga maaragta kuraas baan weyne iyo dib baan u noqonaynaa, xal noqon mayso. Waar mahadsantihi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Suldaan.
Samaanow, halkaa ma ka qaataa?
Caawiya maya, waxaa kaa horeynaya in yar millionaire oo kaa soo horreeyay. Gabdhaha laftiga waa ixtiraamayaan inaad raalliga ahaado gabdhaha iyo gabdhihii inta badan joogay inaad raalli ahaado. Soona dhawaada shaashadda inoo garaaca dadka hoos jooga. Millionaire oo go ahead.
Inaad arqamaana waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsantay dhammaan, waa idin salaamay. Haddaan kasii qaato meeshii ninkii hore uu kaga tegey, nimayo dadku ma jecla in reality-ga laysu sheego. Reality-ga in laysu sheego waa muhim. Marka reality-ga la sheego xalkaa yimaada, laakiin dadka Soomaalida waxay jecel yihiin inay wax qariyaan. Waqooyi Bari markii la dhisayay maamulka Waqooyi Bari, Sanaag iyo Sool baa isku dhistay. Marka Sanaag iyo Sool waxay isku dhisteen, waxay maamulka u dhisteen waxay ahayd cadaalad darro labadii maamul oo hareeraha ka xigay ay ka tabanayeen iyo dhibaato iyo dayac iyo dhulkoodii oo la baabi'iyey oo loo tashtay. Dadkii markay Laascaanood iskugu tageen oo labadii Sool iyo Sanaag halkaa iskugu tageen, dadkii waxbay qaybsadeen. Waxa afkaa laga qaybsaday, waxna qoraal baa lagu kala qortay. Ninkii hadda iga horreeyay, Gooja Cadde, qaabku uga hadlay xildhibaanimada absolutely reality buu ka sheegay. Si reality ah nimankaa Warsangeli Iyo bahwadaagtood xildhibaanadoodii toddoba xildhibaan oo ka mida waa la boobay, waana la qaatay, niman baana jeebka ku shubtay, waxna waa laga weydiin waayey. Dadku waxay leeyihiin, niman yahow, maxay markii hore uga hadli waayeen? Ninkaas wasiirka, ninkii ahaa wasiirka dekedaha inuu yahay baan jeclahay, ama deegaanka oo Geesood iyo Xoosh oo hawshan gacanta ku haya, xildhibaanadana bixiyey, waagii horena laga soo saari waayey. Maalinkii haddaa xasuusataan qoladii ergada ay shiraysay oo la saxeexayay heshiiska, ninkii hawshaas ka dhaqaaqi waday Xoosh buu ahaa. Markii dambe oo hawshii lasoo dhameeyey oo la yidhi nimankaa Warsangeli iyo bahwadaagtooda waxay leeyihiin 38 xildhibaan, Dhulbahante iyo bahwadaagtina waxay leeyihiin 45 xildhibaan, saa lagu dhameeyey. Xildhibaanada markii la damcay in lasoo xulo, toddoba xildhibaan baa lix xildhibaan baa la boobay. Iminka gobolka Sanaag 32 xildhibaan buu haystaa keliya. Sool waxay haysataa 53 xildhibaan.
Caad laguma maqlay, kor isu soo qaad, ma telefonka kaa fog baan u malaynaya.
Sool waxay haysataa 53 xildhibaan, Sanaagna waxay haysataa 32 xildhibaan. That means toddoba xildhibaan oo ka mid a xildhibaanadiis reer Sanaaga xaq u lahaayeen waa la qaatay. Waa qodob. Horta reality in laisla wadaago waa muhim, taa waa isla fahanay. Xal ma iman kara? Anigu waxaan aaminsanahay in xal iman karo oo xildhibaanada la dhacay lasoo celin karo. Taasina waxay ku imanaysaa maamulka dadka hadda tartamaya oo Firdhiyo u horeeya inaan maamulkaas ayna kusoo noqon. Haddayna kusoo noqon, anigu waxaan aaminsanahay in xal iman karo oo wixii dadka reer Sanaag xaq u lahaayeenna loo soo celin karo, nidaamkuna uu si toosa ku socon karo. Laakiin haddii Firdhiye iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka wata ay yimaadaan, anigu waxaan aaminsanahay xalku inuu adag yahay, because reality baa rabaa, maogta in been laisku sheego lama rabo. Sanaag ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka u ah wax uu ka qaban karo iyo wax uu la iman karo iyo tamar uu kusoo kordhin karo iyo awood uu kusoo kordhin karo iyo qadiyad uu dadku qancin karo male, because de taariikhdiisa waa la hayaa iyo siduu meeshan ku yimi, Laascaanood ku yimi iyo qisadii kaga dhacday deegaanka. Anyway, anigu haddaan riyaa ka hadlo ideologyga guud iyo mustaqbalka fog, anigu waxaan isleeyahay Jamaal hadduu yimaado gobolka Sanaag xalkiisuna wuu fududaanayaa, xildhibaanada la dhacayna dib waa loo soo celin karaa, oo sida ay ku jirto in maamulka Waqooyi Bari uu ku hana qaado. Haddii la rabo maamulka Waqooyi Bari inuu noqdo waxaan hana qaadin oo waxa weeye dadku madaxa isla galaana, dee nimankan ha kusoo noqdeen hana boobeen meesha. Waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Ay, waa hadashay, sug, anaa kaa horeeye.
Dee hadallada anayna igu socdaan, hadalna layma ogola, waa sidee?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargolaa waa salaamay gabdho iyo wiilal inta ku jirta, si gaara Qamaan baanu salaamay sida sharafta leh dooda u daadihinayo. Horta musharaxa ii saaran, anu nin reer Puntland aan ahay haddaan kiinisu sheego, waxaana taageersanahay musharaxa ii saaran. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, Firdhiye waxa weeye 2 sano oo ku meel gaara buu soo waday. Meelaan maamul lahayn oo dagaal ka socda baana loo dhiibay. Xaqiiqada in la sheegaa waa fiican, meel fiican buu soo gaarsiiyey oo lagu faani karo. Waa aragtaa nin maamulkii waa xuub siibtay, Waqooyi Bari buu u xuub siibtay. Ergada aad aragteen iyo buu martigeliyey, Laascaanood martigelisay, maasha Allah. Guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii baa la doortay, halka cadaalad baa ka muuqata oo waa inoo muuqataa. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay cadaalad u soo baxdo. Musharax aan taageersanahayna insha Allah ay taageerto iyo isbedelka. Waan isleeyahay ninkaas hadduu soo baxo labada waxa weeye Waqooyi Bari waxa weeye si fiican iyo si fiican buu hana qaadayaa kursiga. Horta 83da xildhibaan baa jaangoynaysa.
In yar In yarka hadalkaa kor u qaad adoo mahadsan inaad.
Horta waxaa jaangoynaya xildhibaanada 83-ka ah. Haddii aan ka hadlo, inagu shacab baynu nahay, inaynu taageeradeena iyo nin walba xildhibaan musharaxu wato uu waxa weeye soo bandhigaabaa horta baynu inagu ka hadlaynaaye, cod gacantaynu kuma jiro. Tii Ilaahayna waa meesheeda oo mar walba ninkii Ilaahay u qoro baa horta soo baxaya. Halse ogaada reer Waqooyi Bariyow, anugu hadeer waa gaabsadayoo taageeranimadayda waxa weeye aragti badan kama dhiibto. Waxaanan uga dhiiban waxaa moodaa dad kursi in la doonayo, waxayna ila tahay kursi wax ka weyn baa meesha yaal, mabaadi' baa taal, dal dhisbiyood ku jiray oo muddo badan laysku haystay oo cadow waxa weeye u tashanayo ilaa iyo iminka aanu aaminsanayn inuu waxa weeye Maamul ka tirsan yahay gooni goosadka baa horta lagala dirirayaa meesha. Waxaad gelisaaneen reer Waqooyi Bari oo niyadda gelisaaneen, ninkii Ilaahay uu qoro baa kursigaa soo baxaya. 83-ka xildhibaan baana jaangoynaya. Ninkii Ilaahay u qoro oo ugu talagalo waa maxkuume. Idinkoo aan odhan haddaan hebel soo bixin la shaqayn maayo, la wada shaqeeya, niyadda u sii daaya. Maanta kii soo baxa maaha, berikan kala soo baxaya. Muhiimaddana fiiriya oo kursiga ha fiirinina ee maxaa meesha yaal, deegaanka maxaa ka jira, xaaladiisu sidee ahayd, xaggee loo guurayaa, arrimaha ku talagala. Aadna waa idiin salaamaya, laakiin waxaa iga keen muuqata kursi jacaylis, haddaan hebel soo bixin la shaqayn maayo. Saa hadday tahay, haddii awal baanba meesha niyada jirin baan isleeyahay, qofku inuu iska bareeraaba fiican, aanu ishaafalata samayna yidhaahdo war waxba kugu darsan maayo. Haddii kalena kii Ilaahay calaf uga dhigo ahlan wasahlan uu yidhaahdo, soona dhoweeyo. Guul iyo gobonnimo aanu rajaynayaa iyo musharax Jamaal oo soo baxay insha Allah. Waana idin salaamaya.
Haya qamaano ma qaataa?
Dad baan kaa hormariyey, in badan sugayay, marka soo koob koob, ugaas.
Inadeerow, horta meesha waxaa taallaa waxa weeye waa mabda iyo qadeed baa taallaa. Mabda iyo qadeed iyadoo ay taallo, haddana Soomaalidu waxay tirahdaa ratigu rar waa qaada laakiin xarig qalloocan ma qaado. Haddii annagu waa jecel lahay in yani dadkaas ay maamul samaystaan, danahooda ka shaqeeyaan, isku tashadaan, waxaanu ka jecelnahay ma jirto, waana hadafka aanu lahayn. Laakiin hadafka aanu lahayn haddii la weeciyo oo dan gaara iyo dan meelo kale ah loo weeciyo, dee markaa way adkaanaysaa si loo aqbali karaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mari dage Allaha dago, mar labaadi dagana Alla aniga hay dago. Puntland baanu ku khasaaray walaal, mar labaad dee diyaar uma nihin inaanu yani Waqooyi Bari ku khasaaro, diyaar uma nihin. Wanaag waa la samayn karaa, wax waa la hagaajin karaa, oo wax adag ma aha yacni wanaag in la sameeyo, laakiin waa in diyaar loo yahay.
Fadlan inoo Garaaca dadka hoos jooga oo gebi ahaanba, xataa kuwa muur ku jira inaad gacanta saara si ayna ugu sheekaysano. Shaanshada garaacisteedu lacag maaha, fadlan.
Laakiin waa in la isla ogol yahay oo la isaga wada raalli yahay wax la samaynayo. Anigu diyaar uma ihi khasaaradii Puntland nagaga dhacday inay haddana Waqooyi Bari nagaga dhacdo. Absolute diyaar uma nihin, mana yeelayno. Ma aha yani hebel waa inuu soo baxaa iyo hebel yaanu soo bixin iyo annagu taa ku dhismayno, no, taa ku dhismayno. Annaga waxaanu ku dhisaynaa wax la wada samaysto oo loo wada dhan yahay oo raalli laga wada yahay oo dadka lagu dhulka iyo dadkaba lagu samata bixinayo oo nin kastaaba uu raalli ka yahay, yani in la samaysto. Haddii qof yani ciddu doonaba ha noqdo, qoladu doonaba ha noqdo, qof reer Waqooyi Bariya hadduu madaxweyne ku soo baxo ama xil ku soo baxo, diyaar baa loo yahay in lala shaqeeyo. Laakiin dee maanta tan la wado, dee annagu hadafkaanu lahayd iyo wanaaggaanu la nimi nalala garan waa. Wanaaggaanu rabna in la sameeyo, dee diyaar Lascaanood maanta arrinta taallaa diyaaru ma aha, diyaaru ma aha. Xil kasta haddii maanta tan aanu raalli ka noqonno, caasimaddii waxa weeye waa meesha la yidhaahdo Laascaanood.